Laakiin waxaa tahay madaxweynaha shacabka, maxay haytay, caalamka maanta ina baray ee af kasta lagaga hadlay, af kasta Somaliland lagaga khudbadeeyey, af kasta taariikhda Somaliland lagaga sheekeeyey.
Waxaanu leenahay adeereed guulayso, waxaad noqotay madaxweynihii ugu horreeyey Afrikaana ee muujiyey dareen aan hore loo arag oon Afrika looga baran Soomaalinimo iska daayay. Adeer, guul ku haya baanu ku leenahay.
Waxaan leeyahay madaxweyne, nagana dhoofi maysidoo hore uma dhoofin, maantana dhoofi maysida, cimriga Allaha kuu dheereeyo.
Walaa aad baad mahadsan tahay adig iyo Horn Cable TV waa aad baan idinku mahad celinayaa. Magacayga Xayaad Naaleeye. Waxaan maanta sabootinay oon sabootinaynaa oon farxadda iyo reereynta Jamhuuriyadda Somaliland la wadaagaynaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland muddada 7da sano soo hogaaminayay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oon anugu aan ka mid ahaa dadka aadka ugu ololeynaya inuu mar labaad guulaysto. Bariga galbeedba la maray, laakiin nasiibkaa naga hiiliyey. Maxay waxaan leeyahay guuli iyo cimri dherer iyo caafimaad baa ku noolow. Ayaamihii wanaagsanaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sanadihii wanaagsanaad soo hogaaminaysay wax badan oo lagugu xasuusto waad ka tagtay, astaanta qarankana waa tahay. Madaxweynaha cusubna waxaan leenahay soo dhawow, insha Allah Ilahay isna xilka ha u fudaydiyo.
Madaxweynuhu maanta uu khudbad taariikhiya uu jeediyey, wuxuu ka sheegay waxqabadkiisii, waxyaabaha. Maxaa is leedahay madaxweynaha hal iyo laba taariikhda u gashay oo waa lagu xasuusanaya?
Walaahi horta wax badan oo lagu xasuusanayaa oo way jiraan. Kow, waxaa lagu xasuusanayaa afartii doorasho ee min labada isku saarnaa. Sidoo kale waxaa lagu xasuusan doonaa barnaamijkii dhalinyarada uu sameeyey Shaqo Garan. Sidoo kale waxaa lagu xasuusan doonaa inuu dhaqaalaha Somaliland kor u qaaday.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Horta bismillahi raxmaan raxiim, aad baan idiin salaamayaa. Somaliland guul, Somaliland guul. Waxa weeyaan badiyaabo waa bahdeen. Muuse waxa weeyaan wuxuu ahaa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, isagana waxaan leeyahay xilka halkaa ka sii wad. Waxa weeyaan Somaliland isku tanaasulka weligeed baa lagu yaqaanay. Waxa weeyaan kii badiyaabo waa innagii weeye. Madaxweynaha Muuse Biixina waxaan u rajaynaynaa guul iyo waxa weeyaan inuu mar labaad insha Allah qaranka Somaliland uu hogaamiyo. Cabdiraxmaan Cirona waxaan leeyahay halkaa ka sii wad. Somaliland waa mid, shacabka Somaliland waa mid. Qabyaalad iyo qurunka iyo waxaan social media lagula wareegaya aynu iska dhaafno. Somaliland baa innaga inaga badan. Aad baad u mahadsantihiin.
Mudanayaa, horta qoladiina TV aad baad mahadsantihiin. Barlamaad Somaliland waxaan leeyahay dhammaanteed ha noolaato. Waxaynu gaadhnay midnimo qaali ah ayaynu gaadhnay. Maamulka cusub ee mudane Cabdilaahi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hogaaminayo iyo ambasador Maxamed Cali Cabdi, waxaa idin taallaa leeyahay hawl badan. Hawsha badan ee idin taallaa, kow waa midnimo, laba waa cadaalad, saddex waa xaqsor. Waxaan leenahay annagu guusha maanta timid dhammaan Somaliland baa guulaysatay. Dadka sida gaaban u fikiraya ama qolo ka fikiraya ama qabiil ka fikiraya, waxaasi ma dhaqo reer, ma dhaqo Somaliland, ma dhaqo dadweyne, ma dhaqo dalla, ma dhaqo. Waxaan leeyahay meeshaad joogtaanba guul baan idinku rajaynaynaa, laakiin waddadii hore ee dadku ku habsaamay digniin inaad ka baydhaan idin rajaynaya.
Maanta kolley waa maalin taariikhiya oo laba madaxweyne la kala wareegayaan, madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha cusub ee Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Aynu leenahay madaxweynaha cusub horta Ilaahay xilka ha ku asturo, Ilaahay ha ku asturo. Madaxweynihii horena qaranka wax badan buu soo gashaday, ilaa iyo dib u dhiskii qaranka, ilaa qarannimadii dhammaan qaranka wax badan buu soo gashaday, hadday siyaasad tahay iyo hadday dib u dhiskiiba tahay, oo meel fiican soo gaadhsiiyey. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro, qaranka meel fiican baad soo gaadhsiisay. Madaxweynaha cusubna waxaan leenahay Ilahay xilka ha kugu asturo. Kolley annaga ka xusbi ahaana dee kolley xusbi mucaaradan maanta noqono, wixii aanu saxaynaa wixii ay khaldaan xukuumadda cusube maanta timid, insha Allah iyagana Ilaahay ku asturan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maxaad ka xasuusataa waxyaabaha taariikhda u gelaya madaxweynaha Somaliland maanta xilka wareejinaya?
Madaxweynaha qaranka 7daa sano xilka hayay waxaa u gelaya waxyaalo fara badan oo halkan kusoo koobi mayno, laakiin haddaynu wuxuu soo saaray dhalinyar fara badan, shaqo abuur fara badan, barnaamijka shaqo qaran oo kaleo taariikhiya oo taariikhda u gelaya iyo in badan oo kaleo inaan imika halkan ka sheegi karin. Waxaanu leeyahay madaxweyne waad mahadsan tahay. Kolley madaxweynaha kaa dambeeyana waddadaa fiicana jeexday inuu kugu daydo ayaan rajaynaa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Maanta dareenkayga horta waa dareen farxadeed, lama soo koobi karayo. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda la caleemo saarayo cusub. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, soo dhawow madaxweyne, ku soo dhawow dalkaaga, dadkaaga ku jecel.
Madaxweynahaygii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxaan leeyahay madaxweyne, waa ku mahadsantahay intii aad maaragtay nasoo maamushay ee maaragtay dadka ka soo talinaysay. Mar kasta waanu kuu abaal celinaynaa, mar kastana waanu kaaga mahad celinaa intii aad madaxweynaha noo soo ahayd. Kolley eedana xilkaa iskale waxaan ku leenahay madaxweyne guuleysa meel soo joogto.
Anaa magacaygu yahay Sumaya Cabdiraxmaan sida waxaan ka diray hambalyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan ku leeyahay madaxweyne ku soo dhawow caleemasaarka looga caleemasaarayo madaxweynaha iyaga shanaadna. Waxaa leeyahay mudane Muuse Biixi Cabdi Xidid. Waxaan ku leeyahay madaxweynaha iyaga shanaad karaama ku nooshahay. Waxaan ku leeyahay mar kastana garabkaagaan nahay, mar kastaba madaxweyne qaran baa ku noolaa waan ku leenahay madaxweyne qaran. Waxaan 1001 jeerna madaxaa noo saaran tahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Magacayga ayaan Cali baa la yidhaahdaa. Halkan waxaan u taaganahay inaan sii sagootiyo madaxweynahaygii hore Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloon isagana hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub ee qaranka loo doortay, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oon ku leeyahay madaxweyne alla xilkaa kugu asturo. Halkan hadda waxaan u taaganahay inaan kusii sagootiyo madaxweynahaygii oon sii raaco haddii la idhaahdo.
Waa madaxweynihii baad sii sabootaysaa, bal maxaad ka xasuusataa intii uu xilka taladayay madaxweynaha aad maanta sii sabootayso ee taariikhda u gashay?
Waxaan aad ugu xasuustaa madaxweynuhu inuu ahaa madaxweyne qaranka aan cadow u soo mari karin oo cadowga ka ilaaliya, xuduudihiisa suga, maxaan ku rahdaye, ummaddana uu adeega. Madaxweyne aan la ilaawi karin taariikhdu u soo ayuu ahaa. Waxaa kaloo ku xasuustaa madaxweyne wuxuu ahaa madaxweyne u soo halgamay dalkan iyo dadkan, 8 sanana 7 sanana dalka haystay. Marka waxaan leeyahay mudane madaxweyne guulayso, cimrigaaga Allaha dheereeyo.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Runtii waxay noo dhacday doorasho aad iyo aad u qurux badan oo nalagaga guulaystay haddaanu reer Kulmiye nahay. Haddaanu reer Kulmiye nahayna waanu si fiican baanu haneynay. Madaxweyne Muuse Biixina si fiican buu haneeyey. Madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan leeyahay horta hambalyo, ku soo dhawoow xilka cusub ee maanta lagugu wareejiyey. Maanta waa maalin aad u taariikhiya runtii, waa taariikh maxay haytay Somaliland u qormaysa. Isagana waan u hambalyeynayaa madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan leeyahay anta fii quluubana, qalbiga ayagaad ku taallaa, qalbiga Somaliland, shacabka reer Somaliland baad ku taallaa. Madaxweyne, runtii waxaad kaga tegaysaa Somaliland taariikh cajiib ah oo xusmaysa oo qormaysa. Somaliland maxay ahayd 32 sano ayay jirtay, laakiin waxaa tahay madaxweynaha shacabka maxay ahayd caalamka maanta ina baray ee af kasta lagaga hadlay, af kasta Somaliland lagaga khudbadeeyey, af kasta taariikhda Somaliland lagaga sheekeeyey. Waana taariikhdaasna waanu ku xasuusnaan doonaa. Madaxweynaha cusub waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan kuu rajaynayna, waan kuu ducaynaynaa maanta, ducaanu kuu haynaa, ducaanu kuu haynaa. Ilaahay caafimaad sareecana iyo cibaado suuban ayaanu kuu rajaynaynaa, waananu ku xasuusnaan doonaa. Madaxweynaha cusubna waxaan leeyahay taariikhdii taariikh madaxweynaha cusub waxaanu leenahay taariikhduu Muuse Biixi sameeyey ee caalamka oo dhan laynaga aqoonsaday ee caalamka oo dhan laynagaga hadlay ha ka leexan. Ma haddaad ka leexatidna shacabka Somaliland way soo jeedaan maanta. Haddii haddaa ka leexatid way soo jeedaan, waana lagugu kici doonaa. Aad baan idiin salaamaya.
Bismillaah walaal, waan dhowahay. Marka hore maanta wallaahi waa maalin aad iyo aad u farxad weyn oonu sabootinayno madaxweyne Muuse Biixi, aananu saarano madaxweyne Cabdiraxmaan Muuse. Run ahaantii haddaanu nahay sanadkan dhalinyarta ku aqliysatay, waxa weeyaan ninkana baray dal jacayl, dad jacayl iyo qadiyadda Somaliland, qarannimada Somaliland. Dad maanta waxaa jira dad badan oo yacni dhaleecaynaya madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro oo la yacni waa nin jilicsan, waa nin sidana. Dee maanta waxay ka xumaan lahayd innagoo ah dad maanta haysta qaran, dal jira, calankeenaasi babanayo oo yacni intay Soomaaliya dad ka hoosna noqon lahayd nin kale inoo tali lahaa. Maanta anu waxaan ka jeclaa in yacni madaxweyne Cabdiraxmaan inoo taliyo. Dee kan inoo koray maa iminka xilkana waa madaxweynaheenii, kan inooga degina dee waa madaxweynaheenii oo waa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan run ahaantii maanta ugu faraxsanahay sida quruxda badan ee xilka maanta u kala guddoomeen, madaxweyne Muusena u dhiibay, madaxweyne Cabdiraxmaana xilka uu aqbalay oo u qaatay xilka, iyo sida qurux badan ee doorashadii noogu dhacday. Maanta waa maalin kaloo aad u farxad badan.
Hore maalintii la codaynayay si nabadaan ku codaysanay, maantana si xor ah ayaabay ku qaadanay, ayaabay yani ku wareejinay xilkii. Wax yani aynu ka doodno maanta ama odhanno imka dad badan oo le ma aaminsan inuu Cabdiraxmaan xilla noo yahay madaxweyne dad leh. Dee maanta waxay ka xumaan lahayd somaha inagoo nin kale inoo haya xilka, imkana nin dalkeena inoo ah. Marka wallaahi anu aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta inuu madaxweynaha iyagii Muuse Biixi Cabdi ka dego, madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Ciro inoo fara xilka.
Taariikhiya ka mid ahaa intaad sheegaysa waa ka mid ahaa, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay inuu waddankayga nabadgelyo yahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay nin u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland inuu la wareegay. Waxaan ku faraxsanahay inay si nabadgelyo ah oo qurux badan oo xaraga leh ay iskugu wareejiyeen. Waxaan ku faraxsanahay in cadowgii Somaliland aanu ku farxin doorashada Somaliland ka dhacday. Intaasaan ku faraxsanahay.
Magacaa? Sudaysi. Sudaysiyo, maanta halkan maxaad u joogtaa?
Inaan soo dhaweeyo madaxweynehayga xilka ka siiyay.
Haye, maxaad leedahay?
Madax hambalyo madaxweyne.
Haye.
Cabdiraxmaan Cirona waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo madaxweyne.
Haye Sudaysiyo, Friid baa tahay adeero, mahadsanid.
Maanta maxay nahday? Waa maalin qaran, waa maalin wanaagsan, waa maalin madaxweynahayagii wareejinayo, maxay nahday, taladii qaranka. Waanu ugu mahadnaqaynaa geesinimadaa uu sameeyey, qaranka uu u tanaasulay, qarankiisiina wuu u shaqaynayaa. Annaguna qaranka yagaanu u shaqaynaynaa. Ma nihin dad, maxay nahdayey, madaxnimo uun ku ahayn dalka. Qarankan meel fog baa laga keenay, waa loo soo halgamay. Madaxweynaha iyaga iyo mujaahidiinta kaleba dhiiggooday u shubeen. Iminkana qarannimada ayaanu wada ilaalinaynaa. Aad baan kugu mahadnaqay.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin madaxweynihii qaranku oo xilkii wareejinayo, madaxweynihii cusbaana uu wareejinayo. Maasha Allah, waa wixii lagu ahaa walaalaha in qori isku dhiib ay tahay ayaa maanta uu sameeyey madaxweynihii. Madaxweynihii ma sabootiyeyno, waddanka kama tegayo, waa waddankiisii, baasaboorna ma haysto, kama baxayo. Marka waa nin qaran, isaga ayaanu u mahadnaqaynaanu cadceedda u taaganahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, madaxweynaha iyaga aad iyo aad iyo aad geesinimaduu muujiyey ayaanu ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha qaranka.
Madaxweynahaygii Muuse Biixi Cabdi iyo mujaahidkaygii labadaba maanta si sharaf aan usii sagootiyeynaa xukunkii ula kala wareegay. Madaxweynaha cusubna aanu soo dhaweynaynaa. Guul iyo gobonnimaan rajaynaa Muuse Biixi Cabdi iyo cimri dheer oo cibaado ku dhammaaday insha Allah.
Maxaad sidaada waa lagu xasuusan karaayo taariikhda u gashay madaxweynaha intii uu xilka hayay?
Dee madaxweynaha taariikho horuuba lahaa, halgankii baa lagu xasuustaa, wadannimadiisaa lagu xasuustaa, qarandhiskaa lagu xasuustaa, cadowguu la dagaalamaa lagu xasuustaa oo inagu gaar uga soo jeesanay qaar innaga naga midi. Marka madaxweynuhu adag buu ahaa, cadowgeenna ha jabaan leen. Waa Baxsan Axmed Cismaan Nuur. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynahayga cusub ee mudane Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay madaxweyne, xilka qaadqaaday Ilaaha kuu fudaydiyo. Muuse Biixina waxaanu leenahay hambalyo, guusha aad noo soo haysay maanta iyo saad u tustay indhaha caalamka inay Somaliland tahay mid. Waxaanu leenahay adeereed guulayso. Waxaad noqotay madaxweynihii ugu horreeyay Afrikaana ee muujiyey dareen aan hore loo arag oon Afrika looga baran Soomaalinimo iska daayay. Adeer, guul ku haya baanu ku leenahay.
Ayaan maanta ku jiraa dalkeennii oo qurux badan oo maxaanku idhaahdayey aad u wanaagsan oo maanta quruxdaas lagu naaloonayo oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu maanta ku wareejiyey si sharaf leh uu ku wareejiyey, oon hadal lahayn, oon buuq lahayn, oon rabshadi jirin ayuu ku wareejiyey. Dalkaa quruxda badan uu Muuse wareejiyey, waxaan doonaynaa sidaa inuu noqdo 5ta sanee dambe inuu kasii qurux bato oo aanu dalkaasi hoos u dhicin oo dad waddankeenna iyo dalkeenna neceb aanay soo gelin oonay iman oon la soo gelinin halkaa.
Magacaygu waa Samse Maxamed Ibraahim. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi cisiyo sharaf buu kaga degay. Waxaan leeyahay madaxweyne, nagana dhoofi may sidoo hore uma dhoofin, maantana dhoofi may sida cimriga Allaha kuu dheereeyo. Dalka iyo dadkaba adiga Ilaaha Raxmaana inta ka sokaysa noo soo dhiciyey nabadda iyo doorashooyinkaa la qabanayo. Maantana waxaan ku leeyahay kollaba nusdambeedka Somaliland baa tahaye, cisi iyo sharaf iyo karaamo madaxweyne noogu noolow insha Allah biidmillah. Waxaan rajaynaynaa inaanu qaranku naga burburin, qaranku naga baabi'in. Waxaan leeyahay dalka iyo dadkaba ha la ilaaliyo, qaranka Somalilandna ha la ilaashado. Maxay ahayde madaxweynaheennii Muuse Biixi Cabdi ee shanaad oo aan anigu gaar ahaan Samsam haddaan ahay 23 sano aan isku xusbi ahayn, haddeerna isku xusbi nahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, waan kuu duceeyey, cis iyo sharaf ku noolow iyo karaamo.
Waxaan leeyahay madaxweynaha dalka qabsadayna, Madaxweyne Cabdiraxmaan, dalku gacantaada ayuu ka bixin, shisheeyaha iska ilaali, cadowguyuu kugu soo hoos dhuuman baan leeyahay, adigana Ilaahay xilkaa kugu asturo. Waxaan leeyahay dowladda timi ee Somaliland waynu wada leenahay shacabow, dalka dee mucaarad iyo muxaafidun bayna maanta mucaarad bay noqonaye, ha la ilaaliyo qarannimo inaga badan, qarannimada ha la ilaaliyo. Aadna waan idiin salaamaya.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Halkan waxaan saaka waxaan imid 7dii. Waxaan u imid inaan madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi aan xafladda kala qayb galo. Annaga sabooti ma noo maaha, noo maaha sabooti. Haddaan reer Kulmiye nahay, sabooti noo maaha, waa soo dhoweyn. Ninka sabooti u haystaa isagay sabooti u tahay, laakiin annaga noo maaha, annaga waa noo soo dhoweyn. Ilaahay baa mahaddaale. Annaga maanta inuu Muuse xilka uu ka tanaasulo annaga farxad bay noo tahay. Lanagama helin, laakiin waanu ka tanaasulnay. Waxaan leeyahay waa ninkii dalkan soo xoreeyey, waa mujaahid. Isaga iyo intii dhimatayba waanu ducayn, inta dhimatay waanu ducaynaynaa, isagana cimri dherar aanu ku faano uu noo joogo ayaan doonaa. Muuse waa ninkii dalka ka naxayey, waa ninkii dhiigga u shubay, muu dhoofin, dibad nagamuu tegin, Maraykan nagamuu tegin, Dulcad buu nala joogi jiray. Waan yaraa marka Dulcad la joogay, waxaa la odhan jiray wuu dhacay Siyaad Siiraanya dhalay soo dhigay Isaaqsida dhibica roob ayaa la odhan jiray, lagu heesi jiray. Waxa weeyaan waa raggii Siyaad Barre ku raadin jiray, furuus buu ku raadin jiray, furuus. Mujaahidiintu Muuse kow ka yahay, furuus buu ku raadin jiray. Waxa weeyaan aan waxaan leeyahay maaha Muuse nin la sabootiyayo. Maanta annaga Muuse waa farxad bay noo tahay, waan soo dhaweyna, soo dhaweyn baan annagu noo tahay, soo dhaweyn. Waxaan leeyahay Ilaahay cimri dheer ha siiyo.
Aad baa mahadsan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.